Daawadayaal, ay si toos qadka hadda ninka ka jira gadoomiyaha beelaha Shanta Shambara oo guud dhammaan dal iyo dibadba oo ah magaashe Cabdiraxmaan Weriyow Ibraahim oo ku sugan yahay magaalada San Antonio, Texas ee dalkan Maraykanka. Idheweyte?
Haa, ka dheegoy.
Haa, mudane gadoomiye, may rabe waraysi in ninka siido arrimaha NATO oo beelaha Shanta Shambara, arrimaha beryahan oo 88 sanka weeran iyo guud ahaanba siyaasadda beelaha Shanta Shambara meeli ka dambeeyti iyo meeli walsiin maroyan oo maalintan la roogo sanadkan 2022 eta.
Kasi.
Marka sidan la socotan, mar walbow shir oo yaa qabada jirteen oo idinkoo aan ka hadalaasan siyaasadiina guud ahaan ka beelaha Shanta Shambara. Marka arrintaasay inta ka dambeyti marka inka horeyta?
Wallahi arrimaha horta markan ka horeyta salaamanta Somali Bantu TV ama SBTV idinkana kulligiin salaamantan. Marka intaas kadib Shanta Shambara as-aashe may ahay 2017-dii. Marka hadafka lan as-aasina may ahay Shanta Shambara iyo welishib wal jirayti way, laakin la shal farjiisanaay. Marka hadda ini Shanta Shambara laska sheeno, maamulyaal lan suubiyo, wahootiyaalka Kismaayo iyo Maraykanka iyo go'aanka deerni.
Kasi.
Marka arrimihii sidaasa suubini, Kismaayo la hariirni, qahootiyaalka la hariirni, kulli dhisni. Marka may suubsadeena suldaan, guddoomiye, nabadoon, dhammaan guddi iyo suubsadeen. Marka si oo Shanta Shambara oo gobolada Jubbooyinka degaayan, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ini hal meel iska hirigno, iska koyno oo xaquuqdayna ka raadsano dowladda Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya wala shal qeybsadoy qabiil qabiil, oo macnaa sidii Hawiye la dhahoy, Daarod la dhahoy, Rahwiina la dhahoy, ama Digil iyo Mirifle, Dir iyo la dhahoy, unigna Shanta Shambara ahaan oo gobolada Jubbooyinka degaayan ini xaquuqdayna meel ka raadsino, sidaasa go'aanka deerni. Shirarka una qabadaynin waxyaalahaas ayaan ka hadalayni.
Sawa, marka intee ka dambeeyaan isleeta way?
Marka shirarkii una qabada lahay oo qabada jirni markaas may ahay in dadka dhan la deersiyo iyo ahay, laakiin gadaashan dambe markii maadaama dadkii dhan iska hirimeen, marka may dhisni maamul la dhaho oo Shanta Shambarsiyan kin sheegi oo United States ama wadanka Maraykanka ah. Marka conference call iyo ka hadalaan way. Marka shirarkii meel laska seeday kasto hakiini, maadaama waa COVID koy jiri koyti wala koy, laakiin conference call iyo ka hadalaan.
Ya bedelatan.
Ayaan bedelni marka.
Sax way. Taas kusokow, bal may aragnay beelaha Shanta Shambara horta intii ku kooban yahan meegaw, meega beela ku kooban yahan yo?
Beelaha Shanta Shambara sidii la sheego guud ahaan 12 beelood way, laakiin kuwa hadda aadi ahaan shaqeeyayaan ilaa sideed oo kale way, laakiin ilaa 12 iyo diirayaan tiradiyo.
Dadka qaar may dhahoona lix beel ya ku kooban yahan, taas may ka jira?
Lix beel ma ka koobanto, macnaha shanta beel markii Shanta Shambar laga dhahoy may waa shanta beel oo markii hore oo odayaasha oo dagaalada ka jiraayan Talyaaniga hanagadan ama dadkan kale hanagadan oo dagaalada kala jiraayan, shanta beelood oo markaas hogaanka hayay iyo lanka magacdari Shanta Shambar. Laakiin guud ahaan markii la hisaabo ilaa 12 deerayaan.
Sax way. 12-da ad hadda kor hal ilama kataabad kortayoo dhan?
Kulli hadda kor ma keenka sheega koro, laakiin qaar iya keenka sheega.
Oo may kamid ah?
Manyasa, Miyaabo, Majinda, Milima, Makuwa, Manyika, Makombe, ada badan yaa ilaa 12 diiraya, laakiin ilaa todobadaas oo kale iya hadda kor keenka sheega koro.
Sawa, may hadallada kale ka heloyne bulshada?
Manyamesi, hataa Manyamesi ka jirta.
Ha, ilaa iyo sideed way halihii ada sheegtay tirada. Haddii hore un kusii socono taasay, may bulshada qaarjo sheegoana may beel kasta ugaas iyo suldaan lankaweeli, arrintaasayto may sababoy?
Sababta may sababtii maadaama dadkii hal meel aan isla roogayno oo macnaha la shal farciisinyo, dadka qaar qahuuti Ifo dada rooge, Dhagaxley dada rooge, Xaqardheer dada rooge, Kaakuma dada rooge, macnaha haddana Maraykanka dada rooge, meelo kalena dad roogan, laakiin meelihii markaas dadka badan yan xerooyinka qaxootiga iyo Kismaayo iyo Maraykanka way. Marka ini meelba kasta maamulsha goonin ahaado, laakiin haddana maamul guud la suubiyo hal meelna iska seedo.
Maadaama ada gadoomiyaha guud ad eta, beelaha shanta shambara iyo leena suldaan ngaar eh iyo hooseedeen?
Suldaan ngaar eh oo guud eh macnaha weli ma haysane, laakiin may haysane nabadoon oo guud beelaha shanta shambare.
Ayway.
Anwar Maxamed Kasiim beway.
Arrintaasay beriyihii dambe may ka hadalhalaynay in kastoo dhaliil ka socdaan oo Anwar suldaan ma eyo oo Ugaas la eye, dadna may dhowe suldaan iyo Ugaas iyo nabadoon iyo iska mid leway. Taasay ada may kaleta maadaama gadoomiyaha ad?
Taas may ka dhahe horta isaga maylan dooradiisii oo agtayna mae, laakiin Kismaayo ahaan maylanka dooradii ama dowladda oo Jubbaland lanku gudbiyey nabadoon beelaha shanta shambare ah.
Sax wey.
Markii nabadoon lanku gudbiyey, marka isaga laakiin markii hore may ku socdaay ini isku seedo suldaan, waa sidii nin sheegay way una goobjoog maka ahayn. Laakiin markii qoraalka la suubiyay ini laka bedeli nabadoon beelaha shanta shambare ah. Marka una daraad unaga inta ka bani wafdi ahaan oo inta ka bani wadanka Maraykanka ka bani una seeni. Markaas yaa may dhiidi aramihii ini lix hamiin iyo shirka jirayni oo Kismaayo oo hotel dhatas ah oo dhammaan odayaalka oo beelaha shanta shambar iska qaba. Markaas arrinta tan aad sheegay tir iska haysadaay suldaan way oo Anwar iyonay suldaanka guud macnaa Haarun way, arrintaas oo la iska haysadaay. Marka shirkaasay markii dhowr hamin una ka hadalni oo Haarun may ka adkaysadii inigus ayo suldaanka shanta, suldaanka Jareerweyne shanta shambar. Ninkan may ka adkaysado usuna suldaan shanta shambar. Marka markii arrintii la falanqeeyey may nagati ninkan dokumentisha maynku qorinya nabadoonka beelaha shanta shambar, aw Haarun maynku qorinya suldaanka beelaha Jareerweyne. Marka laakiin markaas aw Haarun may ka dhawaaqoe suldaanka beelaha Jareerweyne shanta shambara. Markuna may ka dhani lamada walahaad masla qaado korto hal meel ku toos. Marka ninkan may ku toosi ugu dambeys markii murun badan dhii dhowr hamiin daska nagadi ini suldaanka beelaha Jareerweyne us ahaado.
Ayway ninkaasay aw Haarun.
oo Haarun.
Kasi.
Suldaanka beelaha Jareerweyne ini us ahaado. Anwarna maylaska rahi nabadoonka beelaha shanta shambar ini us ahaado. Lamadiyo isla wada shaqeeya. Sidaas iyo go'aan laka deeri wixii odayaal oo meel ruugeen Kismaayo iyo inaga oo Maraykanka kaseeni. Markaas neef iyo gadni galabba shir la qabadi higa Kismaayo haranti oo wasiir Usmaan Hussein shirkaas laka qabadi. Neefkii eren in gurishe uni dhiibni. Markaas meesha laka hadali, qof kasta meelisa ka hadalaay ini usaga ayo nabadoon beelaha shanta shambar ay oo Anwar, suldaan beelaha Jareer Weyne ini ay aw Haarun. Sidaasa go'aansa ka deerin, saasa ogsan.
Balse waraysi oo Mzee Haarun SBTV da c may ka warbixiyey hal ma ee mar lamana ma ee dhowr jeer usu warka ka bixiyey in usule aya suldaanka beelaha shanta shambara, in asaga le haddana ay suldaanka beelaha Soomaali Bantu amaba Soomaalida dhaladka ee waddanka Soomaaliya. Marka arrintaas ada ka warhayte?
Maya, sideen kin sheegi way haddina ta shirkii una qabani ahay shir la duubi ahay oo guruubyada dhan la dhigi oo laka dhegeynsadaay. May ahay shirkaasi ka dhammaaday suldaanka beelaha Jareer Weyne aw Haarun ini ahaado, nabadoonka beelaha shanta shambarna Anwar ini ahaado, ugaaska beelaha shanta shambarna Idris Guuriyo ini ahaado. Go'aankaasi saasasa ka dhammaaday. Laakiin uskan markii un seeni ba dhahaay ka dhahoy miidheeweyto markaas ba dhahaay suldaanka beelaha Jareer Weyne shanta shambara an dhato ka dhani on may dhahaase suldaanka beelaha Jareer Weyne ka adkayso, maya suldaan beelaha shanta shambar ka adkayso. Marka ninkan Jareer Weyne ini dhaafo diidi. Marka usa diidi, markaas may daska rahi usan ogolaadi ini suldaan beelaha Jareer Weyne USA eh, nabadoonka beelaha shanta shambarna ini Anwar eh, ugaaska beelaha shanta shambarna Idris Guuriyo ini eh. Sidaasa go'aan laga diiri.
Waa tahay, taas eedaan fahangni. Markii sanadkii ahaay 2020-ka iyaa jecel in idinka booqasho ka seeteen dalkaasi Soomaaliya mee idinka oo wafdi atan?
2007, ha, 2019-ka ahay, ha.
2019-ka oo markaasay dowladdii horey oo dowladdii horey oo madaxweynihii horey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. May warar inta badan noosadeeray in idinka guul ka rajaytan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isan waddanka Soomaaliya amaba Villa Soomaaliya isan siinka martaqaadi si isan siin dhegeysido baahidayna gaarka ah. Arrintaasayto wal faahfaahin kasi korte shacabka.
Haa, qaarna kinkasi kor, qaarna ma kinkasi kor.
Haye, may kamid ay oo noo sii korta?
May sinkasi kore, markii una Hamar una seeni, madaxweynaha iya la kulungni lama jeer. Marka madaxweynaha may ka wada kulungni dhibaatada oo beelaha shanta Shambara oo gobolada Jubbooyinka degaayan oo ka haysata dhanka maamulka dowladda federaalka hanagado ama maamulka Jubbaland ba hanagado. Macna ini wax xaquuq eh oo shanta Shambar eh uni meel ka haysadayn. Marka xaquuqyaalkasna qoraal ahaan iyo aan wadayni inaynan ku gudbiino, af ahaan aan ku gudbiino. Marka qoraal ahaan aan ku gudbiini, af ahaan aan ku gudbiini. Markii oo hal ilaa lama sakiinka qabado, may ahayti dowladda ini unaga ka mid ahaano iska aragno. Taas oo ka mid ato golaha wasiirada ini unan ka jirayn shanta Shambar haddii un an oo dowladda federaalka eh, safiirada ini unan ka jirayn dowladda federaalka eh, safiir, wasiir ku-xigeen, agaasima iyo walaagaas dhanba ini unan ka jirayn. Marka ini meelahaas qeyb ka nagano, na ninka qeyb geliyo iyo madaxweynaha ka wada hadalni iyo arama kale oo fara badan. Marka aramaheena isagana ninka ogolaaday. Marka ini aramahaas howlahaas ini la qabadaba ninka ogolaaday. Markaas kadib haddana haween kale iska nagani, haddana arama isaga wadadaaya haddana ka wada hadalni, in isla meel dhigni. Marka haddana haween kale mayn gudubnay, ama galab iyo ahay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka may ka wada hadalni isagana sidii oo macnaha oo inaga 131da oo oday ah ini odaygayna oo Shambar ahaan ina ninka daro, oo suldaankayna ina ninka daro, isagana ninka ogolaaday. Dastuurkan markii un akrini may dhani macnaha maqaaqayni oo Shambar eh maka jiro. Marka taasna inayna ninka daro, iina ka wada hadalni, usuna guddoomiyaha baarlamaanka ninka ogolaaday. Mayna dhahay baha nagada, wihinsa doorada suldaankan, suldaankan marka idinka sheendhada, marka isan sheendhatan lasinka daray, usan saasa ninka jawaabay marka.
Sawa. Marka inte ka dambeytihe marka arrinta, dadka rajo badana siinka rajeeyeen maadaama oo aqalkii seeten oo madaxdii la kulanteen, markii oo sakanagateen dalka Maraykanka, marka wal natiijo oo shacabka markaas ka qanacaw oo sinsin hoohidan jiraaye?
Haa, wixii oo meeshiisa kala kulungni, markii una koyni, shira qabani, shirkaas may ka qabanay Boston. Boston iyo arrintaas arrin oo hamiin oo laka hadalaa ahayd oo albaabada hirinaayeen, maadaama waxyaalaha qaarshe wal banaanka laka sheegi koran ahayno.
Sawa.
Marka arrimihii an gudbiini shanta Shambar dadka mas'uuliyiintii ama markaas shirkasa qayb galen, iyagana isku ogolaani, laakiin kow may ahayd ini laka bilaabo arrintiis oo suldaanka ini la doorado, maadaama nabadoon higmidubay in arrintii oo suldaankii la suubiyo. Suldaanka markii la suubiyo, haddana widna isgajeyno, suldaanka laka daro, dastuurkana ninka daro, 131da oday laka daro, sidaas ahaay. Marka tii marka hoogoo is afgarad waa iya ninka koy diwa lan dhiki. Marka sidii lan socdaay hadda daraad iyo haddana oo sanadkan bishii 12aad oo sanadka kaas dhamaatay, bishii 12aad ilaa bishii afaraad haddana howlahaasa dareeriyayni iyo awood qaybsi oo shanta Shambar eh. Daraad iyo ninka dambeeyeytii wiiga oo lama wiig hadda ka hor eh, may ninka shal dhamaatay in awood qaybsigii sidii beelaha an shal horeeyayaan nidaamsho dhan iyo hadda suubini. Hadda may rabna ini an gudbino Kismaayo iyo qaxootiga si hadhow haddii oo Shambar ahaan oon xaquuqayn oon antoodayn walsanin boho sidii beelba kasta shal horey lahayd iyo naskiiji lahayd. Sidaas ayaa ka wada hadalnay hadda gabani maroy.
Idris Guuriyowgana oo suldaanka oo isan iskara raten ahay, arrintaasay inte ka dambeyta ma hayna suldaanka mise hadda?
Ugaas ahay, ugaas.
Ugaas ahay. An warna nabadoon ahay miya?
Nabadoon ahay.
Marka suldaanka boos iyo marka may late weliba banaawi oo maana taagan
yahay. Markeeda laka heshiiyo Haddii oo markaas iyo dhammaadaas arrintiya.
iyo arrintaas. Taas okay, fahami. Waayahay, marka koley dowladdii hore ee ahayti arrimihii isan siin dhex mareen ba walba ahaado taas bati. Dowlad cusub waa waddanka Soomaaliya ka dhalatay sida la socotan wana, inkastoo madaxweynaha haddeertan madaxa hadda ega ka'aya oo marka inka horeytana an ahayna dadkan Soomaali Bantuudunana cabashadii oo marka inka horeytana an ahayn ina deerto.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe. Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayo dhowr jeer ayaa ogni in asaga Maraykan shir unkooyay oo wana kula kulmena iyo naftarshaba eed iyo eed anka tabaden, hataa mudaharaad ina ka qaaden yaa xasuusugna. Arrintaasayto koleyn TV iyo haddii ka daysat iyo haddii koleyn kula socotaba, balse may Natiija oo dowladda cusub isin hadda maamulka Kashambara ahaan isin siinku qorshaysan isla tan way macnaa qaab noo ee madaxweynaha armoogin anka warhaay?
Madaxweynaha us ahaantas weli ma la xiriirne, laakiin shirar badan ka qaadani. Markiinu ka qaadanin madaxweynihii weli maxfis ma fadheesana koley sidaada la socoto safar fara badan iyo ka dhaxa jira. Marka may rabne ini oo appointment unsubsano haddii una ana beelaha shanta Shambara sidii daraatan nka bahayni oo dowladdii oo kale oo hore nka bahayni nka seedayni oo kale. Haddana may rabne saas iya qorshaysana markiis xafiiska fadheesado ini xiriir la suubsano, ballan suubino, sidaas oo kale hadan lakuhulno dhibaatadayn awashadayn sidii hore an gudbini oo kale ini usan ku gudbino saasa rajaysan.
Warar kale yaa may shacabka hegshan hoose deeray ina isin lasinka eeday maadaama maamulka shanta Shambar isin etan haddii dowladda idinka saas oo kale heshiis isinsan la galan dowladdii markii isin agtiyo seedoytan in xoogoo yar isin baahan heshiyoyno oo maamulka kuraaskan ka heshiyoyno galaaf siinsa dhexgalaw, kadibna dowladdana siin dhahoyto isinba heshiis ma etan horta baha se heshiya go'aan sedeera sanagada. Marka sida isin an batan bahoytan le marka taasna dhanka bulshada eedasna lasiinkahaay taas may ka dhalahayti?
Hortana dowladaba sideed ka warhayta hal mar aan seeni. Halkii marna awashadaan gudbiini sidaan kin sheegay way armaysa ka wada hadalni. Marka markiuna koynin bulshada in sheegni wal maka qarayne, laakiin hoogaho hakadkaas yar oo nigalyan hada kin sheegi kaasna hadda dhamaystirni miila saarni. Hadda markii una bahoyna seedoyna wal una oo suqunyi iyo ila seedana oo unaga wedina markaasay suldaankayn unaga wedin iyo ila seedana maqaashay wedin usna wedin ila seedana. Laakiinse wal hadda oo un intii un seenay oo dowl oo ama wala saka qaadnay oo dowlad wal sila kala hadalnay oo dan koyni shub iska dhani ama dowlad aktiyab iska dhalaafnay oo baha hadan isan iska nagada nina sadhay ma jir. Keli intaas aan kin sheegay way halaynu kala kulungni intaasayn uni marka dadkaan saka wada tashadaane hadan unisa nagadaane isku ogayni. Taasna waa tiin kin sheegay boy markiin hoogo khilaafna gali saas arrinta ninka hakati. Marka taasna hadda sahni dhamayni. Marka haddii dowladdaad usebada koynti may rajaysane unuga war sugunya iliseeno walaaqayn marka sheenanin dhoosta markaas gudbiino saasa diyaara kaan.
Saaway eedaa mahadsanta. May barnaamijkanayto oo aad hadda maanta fursad ee ana kolen kiinsiyaw amaba aan dhehe adigoo barnaamijkan ka faa'iidaysadaas may shacabka ka daysadooy amaba ka dhegeysadooy oo fariin ada markaas an fara lahayti?
Wallahi shacabka horta may fariin un fare oo beelaha shanta Shambara oo gobolada Jubbooyinka deganyan. Horta ini iska hiriman marka may dadka may isdhooye una jareer weyn le dhehe maa una qabiil qabiil shaqa makalano dad may dhahooye maanaa una qabiilka wadaane. Marka waxyaalahaasna horta kulligayna jareer weyn way jareer weyne nan ahayna ma jiro, laakiinse haddana beel beela la'ay. Markay dowladda laseeda ogtiyana jareer weyne wal malkoosiyaw beel beel iya lakoosiye. Marka may lan baahan yahay jareer weynadaana guud ahaan iska ahaano, laakiin beelaha sidii hid walan shal qeybsadooy ini un ka qeyb ahaano, maadaama beelaha shanta Shambar una ana haddii dida iska jira oo macna oo Jubbooyinka iskula koyni oo qabiilyaal kale oo kuwii jilaada ay sheegadoy nin jaliil oo jilacina qabiilka ma sheegado. Marka ini qabiilkaas oo jilaada iyo sheegadaayan ini iyo iska dhaafan ilan jilaada ruwan ma dhooyana una jilac iya nina dhehe ma dhooya may dhooyana una beelaha Hawiya nin dhehe, una beelaha Daarooda nin dhehe, una beelaha Dir iya nin dhehe, una beelaha Rahweynga nin dhehe iyo saasa dhooya. Adana beesha ini sheegato, laakiin jareer ata tinta way la ogsin iyo sanka way la ogi jareer islaan, laakiin beesha markii wala ka qaadoy beel iya wala ka qaadoy. Marka ini beeshiyo macnaha ogaadan beeshiyo la shaqeeyan beeshiyo ila socodan. Marka iya lan baahan yahay si hadhow kale markii xaqowdiisa bato beeshii haddii walka koyta usan qeybka lahaado. Laakiin haddii adan jareeru le haddii ba Kismaayo la dhooy dhiiwid may la dhooy may ka haysanayta Kismaayo sideed ka warhayta lama hildhibaan iyo hal wasiir wahi Kismaayo degin may laga dhahi Mashungul iyo Shambara iyo aslalad. Marka Mashungul iyo Shambarna Jibbada Hoose iyo Jibbada Dhexe, Jibbada Hoose Mashungul iyonay Shambarada oo Jibbada Hoose isla deganya. Jibbada Dhexena markii la dhaho Shambarada deganta. Marka haddii oo la dhaho lama kuraas saddex kuraas haysa sideedii kuraas lama hildhibaan may dhahay hal Mashunguli la sii hal Shambari la sii kii wasiirka ee dhexyaal way marba dhinigoo lan dhiibay mar Jibbada Hoose la siiya mar Jibbada Dhexe waa la siiya. Marka taas una mayga ninka doorbidoyte ama ninka roonte ini wada doodno Shambar unan kuraas badan halno. Markii kuraas badan una halno heer Jubbada Hoosena wal fayli halaya, heer Jubbada Dhexena wal fayli halaya.
Laakiin halku kuraas iyo lama kuraas ini dadka qaqayliyo isku dodoodaba wal faa'iida ka jirta mal ona meel qaqayliyoe se oo 10 xildhibaan ka halfadni oo Jubbaland, se oo shan wasiir amalan ka halfadni Jubbaland. Ilan Jubbaland wali degan afow dhan unaga way Shambara way iyo Mashungul way. Marka Shambaradana badanta, Mashungul wali dad yar way. Marka maylan baahan yahay ini doodayna ahaato se kuraasyaal badan dowladda federaalkan ka halaana, se kuraasyaal badan dowladda oo Jubbaland ka halaana, dhinaca wasiirada ha nagado, dhinaca xildhibaanada ha nagado, dhinaca agaasima ha nagado, dhinaca oo macna safiir ha nagado. Marka taas way una doodayna sidii xaquuqda oo una ninka filinta un ka hal lahayni awood qeybsiga oo ku socda Soomaaliya. Taas way doodayn. Marka taasna may wala ka qeybsadooye, qabiil wala ka qeybsadooye. Haddii aad qabiil badan ahayna meel walba maka adnan warka dhegeystawna ma jira. Qabiil maka socotee lakalay, suldaanka ay waa lakalay, nabadoonka ay waa laka dhahoy, ugaaska ay waa laka dhahoy. Marka haddii adiga oo meelahaas dhan ban ka dhex jirayna oo wal kale iska sheegadoyta, marka taas dhib waaye. Inay qabiilsho didsho garab siyan oo garab nisiyan nin iska garab galan Shambara ahaan meel unka duurno si xaquuqdayna un an hala lahayni ini ku doodno antaasa dadweynaha an jeedi lahay.
Aada mahadsanta. Insha Allah waraysigayna oo anaga maanta ila wadaagta iyo xiga kasa afjaraana adana maadaama timekaasayto adana siidi kinka mahadceliyaana si aan wada dhan.
Aad iyo aad ayaan ka mahadsanta Mukhtaar America iyo dhammaanba SBTV, aad iyo aadna siinka mahad celiye.
Insha Allahu tacaala, mudane gadoomiye, soo dhawaa waa kalena mar walbo. Aada mahadsanta, asalaamu calaykum.
Welcome salaam.